Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka haween ee TV-ga Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo soo warinaya toddoba qof oo ku geeriyootay roobabka. Wasiiro iyo xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay gogasha tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. Madax dhaqameedka Gabile oo taageera maayar Daacad. Kulan looga hadlaya sidii haweenka degmada Ceel Afweyne doorkooda nabadgelyada uga qayb qaadan lahaayeen oo lagu qabtay Ceel Afweyne. Akhbaaraadka caalamka waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay inay horumarinayaan awoodda ciidankiisa. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, warka waxaa idila socodsiinaysa anigoo ah Hani Aadan. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaasi oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo warinaya geerida toddoba qof oo ku geeriyootay roobabka gu'a.
Xalay abaarihii 7dii fiidnimo iyo 10 daqiiqo waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday roobab xoog leh, kaasi oo socday ilaa iyo 4tii subaxnimo ee saaki. Roobabkan ayaa geystay khasaare naf iyo mid hantiyeed. Inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday toddoba qofood oo laba ay dumar yihiin. Waxaa sidoo kale ku dumay ilaa iyo sagaal guri oo ku kala yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale guryahooda ay biyo ugu galeen qoysas gaaraya ilaa iyo 200 oo qoys. Waxaa ku burburay lix waddo oo laami ah oo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa tan iyo xalay waxay ku hoolanaayeen sidii loogu gurman lahaa dadka ee iyagu saameynta ku yeeshay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho, waxayna ku guulaysteen inay gurmad u fidiyaan qoysaska ee guryahooda ku dumay iyo kuwa guryahooda ee biyaha ugu galay. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ee guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo ay weheliyaan ee agaasimayaal ayaa saakay waxa ay kormeer ee ku tageen qeybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho, halkaasi ay ka socdeen howlo isugu jirta ee nadiifin ama nadaafad iyo sidoo kale sidii biyaha loogu qaadi lahaa waddooyinka waaweyn oo biyaha roobka ay dhigeen. Waxaana ilaa iyo hadda lagu guulaystay in la furo waddooyin muhiim ah isku socodka magaalada Muqdisho, halka qaarka kalena ay howshooda ay socdaan oo ay ku holan yihiin waaxaha kala gedisan ee howlaha guud, nadaafadii, bilic soo celinta, kuwaasi oo saacadaha soo socda la filayo inay wada dhammaystiraan waddooyinka ee saameynta ku yeeshay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu guulaystay sidoo kale in la maareeyo hanti fara badan oo ay ka mid ahaayeen gawaari ay dad shacaba lahaayeen, kuwaasi oo ku qalibmay waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waana lagu guulaystay in halkaasi laga soo saaro oo ka mid ahaa hantidii ay saameynta ku yeeshtay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa gurmad degdeg ah la gaarsiiyey qoysaska qaar oo iyagu ka barakacay guryahooda iyo kuwa iyagu nafkartooda ku soo dumay guryaha ay degnaayeen. Waxaan kaga mahad celinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir iyagoo u hoggaansamaya awaamiirta maamulka sare ee gobolka Banaadir uu ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir, oo safar shaqo ku maqan tan iyo xalayna ku howlanaa sidii uu ula socon lahaa xaaladaha ka jira magaalada Muqdisho, amarkiisana ay ahayd in loo gargaaro gurmadna loo fidiyo qoysaska, taasi oo lagu guulaystay in qoysaska qaar la gaarsiiyo gurmad deg dega, halka kuwo kalena saacadaha soo socda iyo xilligaana idinla hadlayaba ay maamulada ku hoolan yihiin siday u gaarsiin lahaayeen gurmad. Madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta hay'adda SODMA, waxayna halkaasi warbixin ay kaga dhageysteen madaxda hay'adda SODMA, kuwaasi oo soo bandhigay saadaasha hawada iyo roobabkii xalay ilaa iyo saaki ka da'ayay magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in roobkani uu ahaa mid ku cusub ee magaalada, islamarkaana dalka ugu dambeysay sanadkii 1989-kii oo roob noocan oo kale ah uu ka da'ay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo safar shaqo ku maqan ayaa tacsi soo gaarsiiyey qoysaska iyagu waxyeelada ka soo gaaray roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, intii dhimatay iyo kuwa dhaawaca soo gaaray iyo qoysaska barakacay uu xanuunka la qaybsanayo.
Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in si dhab ah lala xisaabtami doono ee shirkadaha iyagu dhisay waddooyinka laamiga ah ee burburka uu ka soo gaaray roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Guud ahaan maamulka gobolka Banaadir waxa ay baaq u dirayaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada inta eebba waxsiiyey in ay isku gargaaraan, islamarkaana ay ka feejignaadaan saadaasha laga bixinayo in labada beri ee soo socota roobab uu ka da'i doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale maamulku wuxuu ballan qaadayaa in juhdi fara badan uu ku bixin doono sidii markaasi magaalada Muqdisho isu socodkeeda iyo nadaafadeedaba dib loo soo celin lahaa saacadaha soo socda. Aada umahad.
Wasiire iyo xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay gogasha tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax.
Maanta oo sabdi ah waxaan furnay tacsidii Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan waxaan ugu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo qaraabada ah oo ugaasku ka dhintay in maanta sabdiya tacsidii aan furnay, maalin qabiisana ay xirmaydo. Ilaahayna gadaashiisna ha fidneeyo, asagana kitaabkiisii Ilaahay midigta ka siiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaa furan tacsidii Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. Waxaan rabnaa inaan la socodsiinno beelihii Soomaaliyeed oon tacsi wadaagta ahayn oo walaalahan ahay, inaan la socodsiinno tacsida inay maanta bilaabatay, furan tahay, khamiisna ay xirmayso. Saasaan rabnaa inaan ogeysiinno.
Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo ugaaska. Hadal badan meeshaan uma aanan soo istaagin. Maanta oo ay bishu tahay 10 ayaan oo sibti ah ayaa gogashii halkan ka iclaaminaynaa inay furan tahay. Dadka walaalaha ahee Soomaaliyeed ee ahalka way ka soo qaybgeli karaan. Laga bilaabo maanta gogashii way furan tahay.
Allah u naxariisto ugaaska. Tacsidiisana mataqaanaa maanta ayaa sabdi oo maanta la furay, khamiistana mataqaanaa waa lagu soo khatimahayaa. Meesha lagu dhigahayna waa guriga Madaxweyne Qoorqoor.
Ayaa sheegay in gogosha tacsida ay furan tahay, iyagoo Alla uga baryey inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan.
Wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay u naxariisto ugaaska, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. Runtii wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin odaya oo nabadda iyo maaragtay dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed door muhiima ka soo qaatay iyo nabadeynta dadka Soomaaliyeed. Dabcan naf waliba waa ay dhimanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo sheegay. Ilahay ha u naxariistaan leenahay, jannadiina Ilaahay ha ka waraabiyo, innagana Ilahay ha naga sabar siiyo. Si gaara waxaan uga tacsiyeyneynaa qoyskii, caruurtii iyo awlaaddiisii ay ugu horeeyaan. Innaguna waa isaga tacsiyeyneynaa. Intaas kadib, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka ee halka kan taagnaayba, dabcan halkani waa gogol tacsiyadeed. Maantoo sabtiyay furantay sida ay sheegeen, khamiistana way soo xirmay odayaasha sida ay ku dhawaaqeen. Innaguna ayadaas ayaan la adkaynaynaa. Dabcan saxiixii buuggana waa uu furan yahay, wuu la imaan karaa, waa la bilaabi karaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabriga ha u waasiciyo. Waxaan tacsi gaara u diraynaa qoyska, awlaaddii iyo saaxiibbadii iyo waalidkii iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta ku abtirsata Galmudug. Tacsiyadaasaan gaarsiinaynaa. Waa la soo gaabay, waad maqasheen sida ay odayaasha dhaqanka iyo wasiirku sheegeen. Waxaa tacsiyadiibaa furan, waxay ka furan tahay guriga Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, khayr Allaha siiyo. Meeshaa la isugu yimid. Tacsiyadu waa furan tahay laga bilaabo maanta oo sabti ah oo bishu tahay 10 ilaa maalinta khamiistana waa la soo gebangabayn doonaa. Ummadda Soomaaliyeed intii buugga u imaanaysa iyo dadka qaraabada soo salaamaya, inta tacsiyeynaysa, intaasay u furan tahay.
Madax dhaqameedka Gibile oo taageera Maayar Daacad. Kulan looga hadlayay sida haweenka degmada Ceel Afweyne doorkooda nabadgelyada uga qayb qaadan lahaayeen ayaa lagu qabtay degmada Ceel Afweyn.
Daacadnimadii magacaas kugu baxay ha laga arko, shaarkaaga iyo cid kale kula gashanin.
Maayarka cusub Cabdirashiid Haybe Faarax.
Caa'ila samada kaaga baxay inaad kaga dhabayso ayaa.
Maanta daacadow, daacadnimadii aad yaraanta kula baxday ha lagaa helo.
Cabdirashiid Haybe Faarax, waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala kuu fudaydiyo.
Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa meel qaaliya.
Mahadnaqayaa yeedhmadaada ku yeedhay taageerada maayarka cusub iyo siisagootiga maayarkii hore ooda aqbasheen, aad baad ku mahadnaqayaa. Taageeradaad muujiseenna aad iyo aad baad ku mahadnaqayaa. Waxaan leenahay maayarka cusub, maayar soo dhowow, maayarkii horena Sidaa hore ugu taageeray ee u soo dhaweynay, iminkana waanu ducaynaynaa Ilaahay cawal khayr qabaa siiyo. Cabdirashiid Faarax, Cabdirashiid Daac baan ku dhahdaa. Gobolka waxaa kugu tudaalay kelmadda cuqaash waad tidhi, daacadnimadii magacaas kugu baxay ha laga arko. Waxaan kula dardaarmayaa shaarkaaga iyo cid kale kula gashanin, gacantaada iyo cid kale kula maamulin, go'aankaaga lahaw.
Oo aynu ku taageerayno maayar Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad. Waxaan leenahay, maayar, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo. Caad la baxday magac bilaash ma baxee, magacaa ilaa samada kaaga baxay inaad kaga dhabayso.
Marka labaad, halkan waxaan ka hambalyaynayaa maayarka cusub Cabdirashiid Haybe Faarax. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Axmed Ciisood Axmed oo miisaanka xasanaadka ku daro inta uu soo qabtay.
Maanta daacadow, daacadnimadii aad yaraanta kula baxday ha lagaa helo maanta iyo berri iyo sahan dambe iyo saakuunba.
Waan u hambalyaynaynaa oo si gaara ugu hambalyaynaynaa wiilka adeerka u nahay, Cabdirashiid Haybe Faarax. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fudaydiyo xilkaa lagu dhiibo oo xil culus. Insha Allahu tacaala waxaan kuu rajaynaynaa in Ilahay kuu fudaydiyo. Wiilkii hore adeerka u ahaa Axmed Ciisoodna waa u ducaynaynaa.
Halkan waxaan hambalyo u dirayaa maayarka cusub Cabdirashiid Haybe Faarax oo Khamiistii lagu doortay, golaha deegaanku ay ku doorteen. Maayarkii horena waan u ducaynaynaa.
Waanan soo dhoweynayaa maayarka cusub, waxaanan Ilaahay uga weydiinayaa inuu xilka Ilaahay ku asturo.
Maanta waxaynu hambalyaynaynaa oo aynu soo dhoweynaynaa maayirka cusub Cabdirashiid Haybe Faarax. Waxaanu leenahay ku soo dhowow.
Maanta waa taageero aanu taageerayno maayarka cusub, aanu sabootiyeynana maayarkii hore.
Cabdirashiid Haybe Faarax, maayarka cusub ee la doortay bisha 7deedii, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Maayarka cusub Cabdirashiid Haybe Faarax oo halkan xil cusub loo magacaabay oo xilkii maayarkaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa Cabdirashiid Haybe Faarax oon leenahay ku soo dhowow xilka lagu idmaday ee golaha deegaanka qori isku dhiibadka ay horena isugu wada dhiibteen taasoo maayar.
Cabdirashiid Haybe ayaan aad soo dhoweynaynaa. Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa meel qaaliya, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Waa hambalyo loo dirayo maayarka cusub ee golaha deegaanku ay doorteen. Waan u ducaynaynaa horta maayarkan cusub.
Maayar Cabdirashiid Haybe, maayar, waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay xilkaa uu kuu idmaday ha kuu fudaydiyo. Mas-uuliyaddaad qaadaysaa maanta waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyaddii degmada ah.
Cabdirashiidna Ilaahay ha ku asro. Hawl weyn baa meesha taalla. Kii dalka, gobolka iyo degmadaba midaynaya Allah ka dhigo. Uqaal iyo maarata dhalinyar kii bulshada isku xidhaya Allah ka dhigo.
Halkan waxaanu uga ducaynaynaa labada maayar ee isbedelay. Kan cusubna waanu u ducaynaynaa. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo Cabdirashiid Haybe Faarax. Axmed Ciisood Axmedna waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay beel ka khayr qabta.
Ka cusub Cabdirashiid Haybe Faarax Nuur waxaan leenahay maayar ku soo dhowow. Kii hore Axmed Ciisoodna waxaan leenahay meel khayr qabta, beddel khayr qaba, Ilaahay cawal khayr qabaanu yaanu kuugu ducaynaynaa.
Maayar, inta kartidaada ah waad shaqaynaysaa, ummadda aad u shaqaynaysaana way kula shaqaynaysaa, waana lagugu mahadnaqayaa. Maayarkii hore tegayna nabadgelyaanu raacinanaa.
Daacadee daacadnimadiisii Ilaahay ha ku asturo gobolka iyo waddankamana Ilaahay maamul daacada Ilaahay hooga dhigo.
Dhaweynaynaa maayarka cusub Cabdirashiid Haybe Faarax. Waxaan leenahay maanyar ku soo dhowow, hambalyo, hambalyo.
Maayarka cusub ee Cabdirashiid Haybe Faarax waxaanan sabootiyayaa maayarkii hore Axmed Ciisood Axmed. Maayar, waxaan ku leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Inaynu xaqa kula shaqayno, waxay qalana toosino ayaa inagu waajiba. Dhinaceennana aan kala dhisno, qof qurihii waxma dhisayo.
Weli waxaad la socotaan warka habeen ee TV-ga Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka. Waqooyiga Kuuriyada ayaa bilaabay dhoolatus ay ku tijaabinayaan gantaalada balaastika ah iyo hubka ridida dheer, sida ay baahisay wakaalada wararka ee dowladda. Hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un ayaa si toosa u kormeeray dhoolatuska, kaasi oo ciidamada ay tijaabinayeen hub casri ah.
Ujeedada tababarka ayaa ah sar u qaadista awoodda iyo weerarada iskudabaridka cutubyada gantaalada ee dalkaasi. Wakaalada KCNA waxay sheegtay in dhoolatuskani oo jawaab u yahay dhaqdhaqaaqyada Maraykanka iyo xulufadiisa. Guud ahaanba daawadayaal, warka haween ee TV-ga Dulsa TV waa naga intaa. Intaanu ku kulmi doono warkan laceena, waxaa idin leeyahay sidaas iyo amaane Allah.